Salafiya maanta Soomaaliya ayagaa ugu tiro badan, ayagaa ugu dhaqaalo badan, ayagaa ugu dad badan, wax akriya ama dacwad akhriyana ayagaa u badan. Shacabka Soomaaliyeed hadda inta badan iyagu raacsan yahay. Maraakista dibadda Yurub iyo Maraykan waxa joogo dhan wax akhriyo, dacwad akhriyo, 90% iyaga waaye. Dadku waxa waaye iyagoon dariiqadii nacbayn kitaabkii sunnadii usoo laabteen. Dadku qabri inay inta aadaan soo xirxirtaan ama ay nin weliya u yeertaan ay dan u sheegtaan mar hore ka tageen. Ilaahay baa danta loo sheegtaa, rasuulkaana raaca sala allahu alayhi wasalam. Aakhirana qabriga ugu horreeya waxna laku weydiinayo waxa waaye man rabuka wamaa nabiyuka wamaa diinukana laleeyahay. Annaga Sheekh hebel, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna la weydiin maayo, Sheekh Cabdiqaadir Jilaanina la weydiin maayo, Sheekh Maxamed Axmed Idriisna la weydiin maayo, Sheekh Aws Alqaadirna la weydiin maayo, ya Sheekh Maxamed Cabdi Umarna la weydiin maayo, Sheekh Bashiir Axmed Salna la weydiin maayo.
Aad iyo aad.
Waxaana la weydiina Cali Wajiirna la weydiin maayo. Waxaana la weydiinaa annaga waa rabbigaaga iyo nabigaaga iyo diintaada ka warrana leeyahay. Magaca wahaabiga Maxamed Cabdiwahaabki Sacuudi Carabiya sheekh ayaa laga wadaa.
Aad iyo aad.
Annagu lamana bixin, raallina kama ihin, laakiin dhib weyn naguma hayo.
Waa magac lala bixiyey.
Dhib weyn naguma hayo. Ayagoo Axmediye oo Maxamed ibn Idriis oo nin caraba ahayo oo Marocana ay la baxeen, iyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo nin Ciraaqi ahay.
Ciraaqi ah.
Marka annagana nin Sacuudi Carabi ah inaan nala ku tilmaamo waa isku keena mid waa odayaal carbeed waay, kulligood culamo carbeed waay. Nin ardaya oo shiiqiisii inta khilaafay cadaaweystay ee weliba dil uu xukuman yahay uma naqdo in haddana tuhmo loogu sii daro, la yidhahdo isagaa lamida in la yidhahdo, sida hadda iyagoo qaarkood dariiqo dhan ma ahane, afraadaa wadda sheekadaas, afraadaa wadda, waana fikir faashila oo aan shaqaynayn. Su-aashaas waxaa hadda ka hor Dhuusamareeb lagu weydiiyey Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, nin culummada xirta ka mid a, aan u malaynaya inuu ka ahayo culummada Ahlusunna Waljamaca, khiyaartan culamada la yidhaha hadda ayaa weydiiyey.
Ahlu Sunna wal Jamaaca. Aad iyo aad.
Marka su-aasha uu weydiiyey waxaa xasuustaa waxay ahday dad wiilashan lala dirirayo khawaarijta, kutubta marka meelaha laga qabsaday loogu tegay, nimankii akhri jiro culimmadooda ahay baa magaalada joogo, dowladduna wasiira ka dhigta. Dabcan wasiir Rowa baa laga yaabaa inay ula jeedeen. Iyo culimo sida aniga Sheekh Bashiir laga yaabaa inay niyeysnaayeen. Culimo idin ah dowladda u ah, maxaad ka dabacsantihiina la weydiiyey. Madaxweynuhu jawaab cajiiba u bixiyey. Jawaabta uu bixiyey runtii waa jawaab culimmadana u dhahan, annagana idaa noo dhahan. Wuxuu yidhi dalkan waa dal Soomaaliya la yidhaahdo, waxaa culimo ka ahu yidhi suufiya, salafiya, Ikhwaan Muslimiin iyo kuwo kale oo magaco kala leh, dalkanay wada leeyihiin. Shalana iyagoo isku duuban oo shir wada fadhiya, shirka culimmadan isugu yeera anigu oo anigu aan ka khudbeeyey, waa igu soo wada dhoweeyeen, waana wada fadhiyeen, bayaanayna kasoo wada saareen khawaarija liddi ku ah, waxaa loo dirir ah. Ilaa haddana qof dib dambe uga naqatay oo war kale kasoo saarta anigu ma arkan. Annaga warkaasaan ku dhaqmaynaa buu yidhi. Culimmadaas midaysan oo go-aanka wada qaadatay. Weliba waxaan kusii daraa halkan go-aanka ninka akhriyey, Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere, nin sheekha salafiyada ugu weyn oo ahaa. Ninka go-aanka khawaarijta lala dirira akhriyey oo culimada kasoo baxay, sheekh salafiya u ahay, Ikhwaan Muslimiin ma ahayn, dariiqana ma ahayn, laakiin waa taageersanahayn oo fikirkii la lahaayeen, keligiis ma lahayn isagu.
Aad iyo aad.
Macnaheedu marka wax macnaa marka male in rag culimo ah oo Ahlusunna Waljamaaca ama culimmadan dariiqooyinka ka mid a, hadda Ahlusunna Waljamaca waa magac caama lagu wada jira waay, oo salafiyiintu waa kamid yihiin, oo Akhwaan Muslimiinka waa ku jiraan, oo suufiyada waa ku jirtaa, oo ashcariyada waa ku jirtaa, oo salafiyiintu waa ku jiraan. Laakiin hadda magac dad la baxeen waay uu noqday, magac dad la baxeen ayuu noqday.
Aad iyo aad.
Hadda saasaan kula dhaqmaynaa. Marka anagoo taas ka duulayna, marka nimanka magacaas la baxay oo suufiyada ah, waxaa la rabaa inay mid iska ilaabaan oo is waqti isaga qaadan. Dalkan wahaabiyo ama salafiya iyo wahaabiyo u yaqaaneen magacaas wahaabiyo anagu lama bixin. Salafiyadu magaca salafiyada waa ogol yihiin oo shirayba ku qabsadeenba, ra-isul wasaaruhu ka khudbeen arkayseen iyo xildhibaano badan ay yimideen. Laakiin magaca wahaabiga Maxamed Cabdiwahaabki Sacuudi Carabiya sheekh ayaa laga wadaa.
Aad iyo aad.
Annagu lamana bixin, raallina kama ihin, laakiin dhib weyn naguma hayo.
Waa magac lala bixiyey.
Dhib weyn naguma hayo. Ayagoo Axmediye oo Maxamed ibn Idriis oo nin caraba ahayo oo Marocana ay la baxeen, iyo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo nin Ciraaqi ahay.
Ciraaqi ah.
Marka annagana nin Sacuudi Carabi ah inaan nala ku tilmaamo waa isku keena mid waa odayaal carbeed waay, kulligood culimo carbeed waay.
Aad iyo aad.
Waa isku wada derajo.
Aad iyo aad.
Nin Soomaali ahna kuma jiro.
Aad iyo
Taas macno weyn male. Marka culummadaas waxaan leeyahay tadarufka iyo xagjirnimadu hadday dhinaca salafiyada kasoo baxdana, nimankan khawaarijta waa aragnay oo kutubtii anagu ardadeena u badnaa jiray, annagayba dhiiggeena banaysanayna dilayaanba, oo qofka mutadarifka ahu male madhab male, sheekhna male. Xasan Al-Basri, Imaam Xasan Al-Basri waxa yani khilaafay wiilkii ardaygiisa u ahay Wasil bin Cadaa oo muctasilada dhan hogaamiyey. Sida Cali bin Abi Daalibna waxa dilay ardadiisa ay ahaayeen iyo askartiisana ahay weliba.
Aad iyo aad.
Marka Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faaraxna waxaa dilay ardadiisa ay ahaayeen, kuwa iyagoo ardadiisa weliba ma ahayn, kuwa un ardadiisa sheeganaya inay ahaayeen oo gaalay.
Aad iyo aad.
Marka nin ardaya oo shiiqiisii inta khilaafay Cadaaweystay ee weliba dil uu xukuman yahay uma naqdo in haddana tuhmo loogu sii daro, la yidhahdo isagaa lamida in la yidhahdo, sida hadda iyagoo qaarkood dariiqo dhan ma ahane, afraadaa wadda sheekadaas, afraadaa wadda, waana fikir faashila oo aan shaqaynayn. Maxaa yeelay salafiya maanta Soomaaliya ayagaa ugu tiro badan, ayagaa ugu dhaqaalo badan, ayagaa ugu dad badan, wax akriya ama dacwad akhriyana ayagaa u badan. Shacabka Soomaaliyeed hadda inta badan iyagu raacsan yahay. Maraakista dibadda Yurub iyo Maraykan waxa joogo dhan wax akhriyo, dacwad akhriyo, 90% iyaga waaye. Dadku waxa waaye iyagoon dariiqadii nacbayn kitaabkii sunnadii usoo laabteen dadku, kitaabkoodii sunnaday haystaan. Qabri inay inta aadaan soo xirxirtaan ama ay nin weliya u yeertaan ay dan u sheegtaan mar hore ka tageen. Ilaahay baa danta loo sheegtaa, rasuulkaana la raaca sala allahu alayhi wasalam. Aakhirana qabriga ugu horreeya waxna laku weydiinayo waxa waaye man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinukana laleeyahay. Annaga Sheekh hebel, Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna la weydiin maayo, Sheekh Cabdiqaadir Jilaanina la weydiin maayo, Sheekh Maxamed Axmed Idriisna la weydiin maayo, Sheekh Aws Alqaadirna la weydiin maayo, ya Sheekh Maxamed Cabdi Umarna la weydiin maayo, Sheekh Bashiir Axmed Salna la weydiin maayo.
Aad iyo aad.
Waxaana la weydiina Cali Wajiirna la weydiin maayo. Waxaana la weydiinaa annaga waa rabbigaaga iyo nabigaaga iyo diintaada ka warrana leeyahay. Marka dadka inta walaahowga laga daayo, diinteenuna waa Islaam, islaamkaan isku wada raacsanna, dowladnimada Soomaaliyana waa isku wada raacsanna, dalkan waa naga wada dhexeeya. Saddexdaas inaan calafsanno oo calamsanno oo aan qof walba madhabkiisa iyo mafaahiimtiisa gaarka u ah oo iska haysto. Haddii u arko aniga inaan khaldanahay, inuu Sheekh Somo inta i yimaado yidhah war Cali Wajiis waxaana kaa khaldano, igala doodo, raalli diyaaraan u ah. Anna inaan kala doodo, isaguna waa inuu diyaar u noqdaa. Laakiin marna dalkan dariiqa iska leh waa in wahaabiye laga saaraa, ama wahaabiya iska leh ama salafiya iska leh waa in dariiqa laga saaraa iyo qubuuriyiin sida dadka qaar yidhaaheen, anuu ma dhahayo dabcan, midna sax ma ahan. Dalkan waa ka dhexeeya dadka o dhan.
Aad iyo aad.
Marka annaga hay-adda culamada sare haddaan nahay, alxamdulilaahi, culummada dariiqada iyo culimmada salafiyada, culamada Ikhwaan Muslimiinka, saddexdaas madrasa dalka hadda ugu waaweyn waa wada fadhinaa, xubno ayaan wada nahay, waa wada shaqaynaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad wuxuu ugu wen yahay culimmada salafiyiinta, Sheekh Maxamuud Cabdilbaarina wuxuu ugu wen yahay iyo Sheekh Suufiyarna la yidhaha culamada dariiqada.
Aad iyo aad.
Doctor Liibaan Maxamed Ciise iyo rag kaleeto, Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyona culamada Ikhwaan Muslimiinka ugu waawen yihiin.
Aad iyo aad.
Wax cuqdaana kala mar qabno, hal golaan ku wada jirnaa, golaha sare ee culamada Soomaaliyadna la yihahdaa, hay-ado kala duwanaan ka nimid, yani hal majlisaan leenahay, madaxda qaranka iyo dowladda iyo shacabka isku hal khidaabaan u gudbinaa, hal munaasabaan aan go'aanka kusoo wada saarnaa. Marka haba yaraatee dhibaata nagama dhexayso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.